Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba tacaala wabarakaatu. Caawa tolkay baan rabaa inaan halka fariin uga diro. Waxaan halka arkayaa madax dhaqmeed badan oo nin kastaaba hadlayo. Waxa laysku haystaa maaha sandalad, maaha reer hebelnimo. Waxa laysku haystaa waa qarannimada Somaliland iyo xukuumadda Somaliland. Waxaan beesha Arabe reer Hargeysa caawa u sheegayaa oon leeyahay Arabow toosa, qaranka mareero gaaraa isku haystaa. Halkan maalin walba waxa lasoo hedlayaa, waxaa laleeyahay waanu dagaalamaynaa, sidan baanu yeelanaa, sida kaleaanu yeelanaa, sida kaleaanu yeelanaa. Hadda meeshuna ku darsadoo waa caasimadii, waa meeshii reerka Arabna aada ugu soo halgamay. Haddana gobonnimada iyo qarannimada intaaba waanu ixtiraamnaayo, waxaanu eegnaa war qarankii aada soo halgantay ninku doonaa madaxweynaha ka dhaqo. Weli maana aragtay reer Araboo le carriga hebel madaxweynaha ka dhaqo. Igawala igawala inaanu imika odhan doono oo fiintu Hargeysa ka ciyay madijoogi. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, waana kalifaysaani in Hargeysa fiinta ku ciye. Reeraha halkan kii shalay ka tegey kii war wax kasta waxaana leeyahay, waxaan la isku haystaaba waa qarankii oo waxaanu Axmedooba u haysanayba. War in wax kale la isku haystee show waxaan la isku haystaaba waa qarankii, waaba taynu soo wada halganay aabaheed wasadii, waa maandeeqdii oo mahooyadii baa maandeeq lahayd. Annaga caawa reer kastaba ku leh, mahooyadii baa maandeeq lahayd, ma idinkaa u soo halgamay? Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, haddii la is ixtiraami waayo, qaranka la wada yeelan waayo, rabbigii Ilaahay baan ku dhaartay, caawa waa anigaa dhaartee, taqaloocdeen farta iskugu saaren. Fartayna isku saaren. War ma reer buu qaranka hooyadii leeyahay? Ma reer baa laga dhacay? Garxaysa wakaa suldaankaagii guud, Araba wakaa suldaankaagii guud, Habara wale wakaa suldaankaagii guud. War maxaa laydinka dhacay? Ma hooyadii maa qaran kale? Habar Jecle wakaa suldaankiinii guud. War wax kasta waanu ixtiraamaynaa. Waa maxay qarankan laleeyahay dawladdii baana laga dhacay, reer hebel baana laga dhacay? War Garxajis lagama dhicin, Habar Awo lagama dhicin, reerihiina ku mashquula. Qaranka waynu u wada simannahay. May maqlaysaan caawa? Halkaasay ka cabtaa qaranka waynu u samnahay. Ilaahay baan ku dhaartay oo Ilaahay baan ku dhaartay, haddii qaranka loo wada sinaan waayo inaa Hargeysa la wada joogayn. Aniga caawa idiin sheegaya, haddaba been baa isku wada sheegtaane. Run baan idiin wada sheegaya. Maalinta Hargeysa talo ayay lahayd ee saddexdii bilood Hargeysa lagu jiray inta ku dhibaysa Arab ahayd. Way sidee way yidhaahdaa maanta qaranka dusheeda maalin walba la iskugu qabsadaa? Orta de deegaankiina isku qabsada, orta mashaariicdiina iyo tijaartiina isku qabsada. Ilaahay baan ku dhaartay oo Ilaahay baan ku dhaartay, waan samree. Waxaan ka baqayaa ina la istaaro oonu fadhiisanba weyno oo dee nabad wareegto oo sidoodii waxaan ku dhaha Hargeysa finta ku xidha tollaa iyo Arab ay macalcadaadu tidhaahdo. Waa naga xishooda. Maalin walba waxaan leeyahay halkan baa salaadimaa soo fadhiisanaysa, qaar kale halkan soo fadhiisanaya. Qarankan ree hebel u talin maayo. Qaranka ma hooyadiin baa leh? Meelaa soo wada halgamin ka difaacaya wadama difaaci karti, ka kalena adigu ma lihid mideena hooyadaa male. Qaranka waa kaanu soo wada halganay. Maad nooga halgamadna waryaa? Maad aragtay salaadiin Arab oo qaranka kula annagaa leh? Qaranka qaar Arab, qaar Arab ahoo kule ma hooyadiin baa le qaranka? Maad aragtay? Waar naga xishooda, waar xishooda, waar naga xishooda. Cabdifataax Madow, Cidda doonta lahaato, waa tolkay Cabdifataax Cali Maxamed, iyaba waa tolkay, kama xumiye, waa mataankaygiya, haba lahaadeen Hargeyse. Hadday doonto Habar Awal ha lahaato. Anuu ereygaan diidanahayn ka hadlaya waxa weeyaan, waa reer inta soo fadhiista qarankaanu leenahay, qarankaa reer qaranka mahooyadii baa leh. War may nooga dagaal badnayda qaranka? Yaa nooga dagaal badnaa? Hu waa kuma? Maalin walba markaasaa fadhiisane ciraa qaranka halkan geynaya, mid kale wuxuu ku leeyahay halkan kale. Waryaale, runtaan isku sheeg. Annaga caawa idiin sheegayna, qaranka Garxajis cid looga aamin badan yahay ma jirto. Nin kastaba ku biyo cad, annagaa sankaaga biyo ka keenayna. Ciddii qaranka diidanow, sandalada Garxajis kuma qabsan karto, sanaadiintiinada kuma qabsan karto, cidna kuma qabsan karto, arabnada kuma qabsan karno. Qaranka maanta waxaan u idmanay Garxajis. Shalay Habar Awal baa haysay, darad Habar Jecla haysay. War Garxajis iyagaa nagu hogaaminaya, cid kastana iyagaa ku hogaaminaya. Wallaahi ninka diido sankaa kuu dalooa, sankaanu kuga mudaynaa. Haye, maxaa laga hadlaya kale? Maalin walba waxaanu leeyahay qaranka reer hebel baa diidan. War qaranka ma hooyadiin baa leh? War qaranka ma Arab baa leh? War qaranka ma Habar Jeclaa leh? Qaranka ma Garxajis baa leh? Qaranka ma Habar Awal baa leh? Waa reer kastaba sandaladaad leedahay, sandaladaada hayso. Qaranka hooyadiin reerona ma laha, annagaa idiin sheegayna. Ilaahay baan ku dhaartay oo Ilaahay baan ku dhaartay inaynaan dib laysku kaa dul qabsanahayn. Taqadhaan baanu istaaraynaa, annagaa idiin sheegayna. Xukuumad kasta oo Somaliland, madaxweyne kasta oo la doortana waanu ku ilaalinaynaa, halkiisaanu ku ilaalinaynaa. Qarannimada isagaa nooga mas-uula, isagaa u dhaartay, isagaanu u dooranay. Madaxweyne kastoo yimaada, cidda doonahaada kaa jooga, annaga noo madaxweyne haddaan beesha Arab nahay. Waa tafaq calaynaa, isagaa noo jooga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu madaxweyne Subeer Awal yimaado, isagaa noo madaxweynaha. Hadduu mid Habar Jecle yimaado, isagaa noo madaxweynaha. Reer kastaba waanu ku ixtiraamaynaa. War qaranka nabadgelyadiisa ha ku dhaleela. Reer kastaba madaxweynahaaga, reer kastaba madax sultaankaaga yar ilaasho. Qaranka ma lihid, madaxtooyada ma lihid, Somaliland baa doorata. Reer kastaba annagaa idiin sheegayna. Ilaahay baan ku dhaartay oo Ilaahay baan ku dhaartay, socaa maan dhaaran. Haddii qarannimada la isku ixtiraami waayo, reerna qaranka hooyadii ma lehe. Wallaahi Hargeysa halkaasa ka cabaysaa, wallaahi inay fiintu kaci oo xamaamka Hargeysa shibiru ku dhalay. War waanu aamusanay. Ma aragtay nin Araboole Hargeysaan leeyahay? Ma aragtay nin Araboole Hargeysa dadka ka taga? War ma aragtay nin qarankaanu leenahay? War qaranka waynu simanahay. Maalin kasta madaxweynaha reer Somaliland ilaa bari ilaa galbeeda soo doorta, waanu ku ixtiraamaynaa, waanu sharfaynaa. Adeer, kii la soo doortay baa laleeyahay qaranka ma matelo, oo laleeyahay waa reer hebel. Adeer, qaranka ma hooyadaabaa leh? Ma reerba hooyadii leedahay? Garxaajis hooyadii ma laha, Habar Awal hooyadii ma laha, islaantii magaada ma laha, tii Xabusho ma laha. War qarankan rag baa u soo dhididay oo dhiigooda usoo shubay oo dhuuxooda usoo shubay oo durriyadda la odhan jiray oo reer Sheekh Isxaaqa. Maanta qaran bay noqonay reer Somaliland, ilaa Samaroon, ilaa Akishe, ilaa Dhulbahanta, ilaa Warsangeli, ilaa Madhibaan, ilaa Gabooye. Maanta reer Somaliland bay nahay. War waa maxay qarankan la leeyahay reer hebel kuma aaminayno? Oo ma hooyadaabaa leh? Ma gurigii hooyadaa? Ma sandanadaadiibuu ahaa? Ka sidaa laho, ma sandanadaadiibuu ahaa? Nooga jawaabtay. Annaga aro arabaa kuleh. Adeer, qaranka Somaliland sandaladii Arabna maaha, tii Subeer Awalla maaha, tii Garxajisna maaha, tii Habar Jeclana maaha, tii Habar Awalla maaha, tii Gabooyena maaha, tii Samaroona maaha, tii Dhulbahantana maaha. Waa qaranka Somaliland, waa loo simaya. Haddii adigu aad ka yar khakhaarto, halkaas ka bax, gurigaaga iska tag. Maxaa kaa galay qaranka? Maxaad ugaabisima? Hooyadaabaa leh, ummadaad ula simantahe. Ha ku mashquulinaada qaranka, ha ku mashquulin reerana, ha ku mashquulin Garxaajiso, ha ku mashquulin Araba, ha ku mashquulin Araba. Qof Somaliland ha ku odhan qarankiibuu la khiyaamaynayaa, qarankii meel baas buu ka dhacay. Ha ooyino, ha soo baroorin Arabo.
Garxaaji adna hawooyin, Habar Awal adna hawooyin ha soo barno, Habar Jeclo ha soo ooyin ha soo barno. Qaranka adeer waa loo sameeyahay. Qaranka reerna maaha, nina hooyadii ma laha adeer. Qaranka maalin adaa lagu dhibaya, maalin qof kalaa loo dhibaya, maalin Arab baa loo dhibaya, maalin Garxajis, maalin Habar Awal, maalin Habar Jeclo, maalin Gabooye, maalin Samaroon. Adeer, waxaan idiin sheegayaa, reer kastooba sandanadaada u ilaasho. Qaranka hooyadin ma laha. Annagaa iminka idiin sheegano Araba, reerna qaranka hooyadii ma lehe. Reer kastooba sandanadaada yar ilaasho. Maalin walba middaa ka soo fadhiisanay qarankii Somaliland Xamar baa la geynayaa. Ilaa 94 baa nalagu lahaa oo qaranka ma hooyadiin baa leh? Maad nooga dagaal badnayde kuwa sidan lahow, ciddaa doontaba haw, guulwado kasta haw, Arab haw, Garxaajis haw, Habar Jecla haw, Habar Awal haw, qaranka ma cid baad uga dagaal badnay? Kuwa sidan lahow, qaran Samaroon haw, qaranka ma cid baad uga dagaal badnay? Ma hooyadaabaa qaranka lahayd? 7 jeer baanu qaranka usoo dhaawacnay, ma hooyadaabaa lahayd? Ayada annaga imika nagu leeda qarankii baa maxay la geynaya? Aakhiraha la geeyo. Mulkiyadda qaranka qabiil ma laha, reer Somaliland baa iska leh. Annagaa idiin sheegayna, reer kastooba edab yeelo, saldaladaada ilaasho. Reer ka hadli kara qaranka Somaliland, odhan kara qarankiibaa halka lagu tirinayaa oo baruuranaya, banayey, hognayey, jabnayey, qaranka halka hooyadii qaranka ma laha. Habla Araba ma barooran kartaa, qaranka uma barooran kartaa. Reer qaran u barooran karaa ma jiro. Reer kastooba haddaad doonto waxaa doonto u barooro, aday kuu taala. Laakiin qaranka Somaliland waa la wada leeyahay, reer Somaliland baa le. Dhiig iyo dheef baa loo soo shubay. Reer u barooran kara iyo reer odhan kara reer kalaa hebel u diraya midna ma jiro. No, waa waxaan dhacahayn. Waxaa qaranka Somaliland usoo halgamay reer Somaliland. Sideenu maalin walba u dul joognaa iyadoo la leeyahay qaranka reer hebel baa diidan, reer hebel baa diidan? Ma hooyadii baa qaran kale? Waa kuma reerka qaran kale? Hu waa kuma qaranka? Waxaa le reer Somaliland ayaa u soo halgamay. Maad nooga halga badnayd warye? Maanta Birjax saa ololeysay, afiirta Hargeysa ka yeedhisay elhatoloya Arabay, maad nooga halga badnayde? Adeer, waxaanu idiin sheegaynaa, reer kastaba sadaldaada yeesho. Qaranka Somaliland waa loo simayay. Qaranka reerowna kama hadli karti adigu. Waad ka hadli kartaa, wanaagiisaad ka hadli kartaa, laakiin dadka kama xigsan kartid. No, reer dadka ka xigsan kara caawa annagoo Arabaa idiin sheegayna ma jirto. Hadday taasi dhacdo, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, caawta qadhaadh baan ayaanu marayna. Aad iyo aadna waa isaga kelibkaygana sii fogeeya, khayrna waa iska ogna. Anuu qolo kama hadlayo. Reer kastooba sandaladaada ku fayl. Haddaad doonto waxaa tahay aniga reer hebel baa diidan, adigaa xor u ah. Haddaan Habara walahay Garxaajis baa diidan, ciraa igu mashquula, haddaad doonto iska dheh, aday kuu taallaa, taa kama jawaabayo. Haddaad doonto waxaa tahay adigoo Garxaajisa, Habar Awal baa xukuumaddii kasoo horjeeda, aday kuu taallaa. Qaranka Somaliland ma reer odhan kara qarannimadii baa la burburay, reer hebel baa burburay, reer hebelna waanu kasoo horjeednaa, ma jirto. Qaranka reer Somaliland waa loo wadasmaya. Reer aanu soo halgamine ma jiro. Reer kastooba haddaad doonto halka halgankaaga waad soo dhigi kartaa. Aada iyo aadna waa idin salaama.